Asalaamu calaykum asxaabtayda dhammaantiin, waan salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Saaka waxaan jeclaystay inaan halkan idinkala yara wadaago waxyaalan aada ula yaabay, marna iga qosliyey, marna iga qosliyeyoo aan xasuustay maahmaahdii la odhan jiray "Dahab nin waayey baa caasiya." Ayay soo xasuustay sheekada. Sheekadaas waxa weeyaan sheeko yaroon ka maqlay Ciro Bilaa Caqli iyo taageerayaashiisa maskaxda madhani ku jirto ee u haysta in Somaliland haddii lagu tartamayo laysku dilayo, laysku laynayo u haysta ayaan doonaya inaan la yara hadlo. Waxa weeyaan odaygan Ciro Bilaa Caqli iyo taageerayaashiisa la socda, waxaan leeyahay horta Muuse Biixi Cabdi waa inla tartamaya raganimo. Tartankana waa wax muhiima, layskuma dilaya meesha, laysma laynayo. Dad walaalo oo reer Somaliland aynu nahay, dad dalkooda u soo halgamay baynu dhammaantiin wada nahay. Waxa weeyaan laakiin haddana sistamka tartanka in reer wadaniyow aad soo barataan, ololo ku heli maysaan cayda Muuse Biixi, madaxweynena ku noqon maysaan Muuse Biixi baa beri dad laayay. Dee Muuse Biixi dadkii ula dagaalamay, waddanka kala dagaalamaya, waa la garanaya cidda yihiin. Talo mafaqash baad ahaydeen idinku mise Muuse Biixi maanta ma wuxuu idinka geyaa? Shalay markuu waddanka gumaysiga dhibaatada lagu hayay idiin diidanaa, uu Siyaad Barre waddada mariyey, uu wadooyin badan idiin salaxay. Maanta tartanka Muuse aad la tartamaysid Ciroy waxaa keenay waddanka dimuqraadiyadda noocaasa waxaa ka dhaliyay waa Muuse Biixi Cabdi. Waxay ahayd inaad ku hambaliyayso tidhaahdo "Muuse walaal, shalayna waan kugu hambalyaynaya, maantana waan kula tartamaya." Laakiin Muusha noocana Muusha hurdaayow hurdaayow, horta intaad huruday ayuu Muuse Biixi saaxiib waddankan u soo jeeday, u soo jiidin qalalay. Halkaas baan ku yidhi, maantana ciyaar ciyaar kaga qaadi maysid xilka. Raganimadiisa la kaalay, la tartam, aflagaadaya cayban olole ku gelayaa. Doqonnimadaas waxay kuu tahay, waxay ka muuqataa hurdadaada inaad doqon tahay. Horta waa marka koowaad. Mar labaadka waxaan u sheegayaa Ciro ma garan karo meeluu joogay, inta halkan ka daawatay iga gaadhsii. Kolley taage qaar badanoo hoosta kaga jiro taageerayaashiisaaba halkan iigu jire, u geeya Ciro. Odaygan Ciroy, dimuquraadiyadda adiga idin sintay Muuse Biixina wada tartantaan, laakiin laba qof oo isgarab istaagi kara maba tiidinba totally. Sababtaa Ilaahayba dadka haybadda u kala dhaliya, Ilaahayba dadka haybadda kala siiya, Ilaahayba dadka raganimada u kala siiya. Raganimadu maaha sirwaal la xidho oo la dhaqaaqo maaha, laakiin waa power bini-aadanka Ilaahay siiya. Dee alxamdulilah, hogaamiyaha iyaguna wuu sitaataa, Ilaahay baana taa u siiyey. Waxa weeyaan shalay markii uu Muuse Biixi dhiigga waddankiisa u xalaaleynayay, uu siinayay waddankiisa dhiigga inuu u huro rabay, u dagaalamayay, habar yar Ciroy, islaantaa Ciroy, waxaad huruday Soomaaliya safiirnimaa lagu siinaya adiga ood qaadanaysa safiirnimo muxuma choiceka adaa iskale. Maantana dimuqraadiyadda waddanka oo Muuse Biixi ka dhaliyay ayaa idin tartisiisay adigiyo Muuse, laakiin totally laba qof oo is hor istaagi kara mabaydan ahayn. Habase ahaatee taasna welibana raganimo aanu kaaga raganimo badan aanu kuu ogolaan inaan la tartantid soo maa adoo safiirnimo qaadanaya waddanka waxa taariikhood ku leedahay aanay jirin, wax maalgashiyood ku leedahay aanay jirin. Sheekadaad waxay dhaafi lahaday sifiyo aad Soomaaliya kaga soo shaqaysa. Maanu u baahanay anagu ninkii waddankan lixijeclada ka qabay ee horumarka soo gaadhsiiyey, ee gumaysiga noo diiday, ee dowladdii libaaxa Afrika la odhan jiray waddada cadmariyey ayaan anagu u baahanay. Dee wax taariikha waddanka kuma lihid, keliya waxaa tahay nin reer Somaliland u dhashay. Taasaanaad ku qaadanaysaa inaad tartantid iyo inaad soo istaagtid meelaha lagu tartamay inaad soo istaagtid. Taasaa kuu ogolaatay inaad tahay nin reer Somaliland. Taana Muuse Biixi baa shalay dhiiggiisa oo shubayay inay waddanku sinaadaan. Walaa mid shalay yimiday, walaa kii dhiiggiisa u soo huray, walaa ku la qursado, walaa ku hooseeya, walaa ku qabiil saraa. Muuse Biixi baa u halgamay inuu waddankan dhammaantii sidaa uu ka dhigo, sidaa isagaa u halgamay. Kugumana dhaliili karo, kugumana diidi karno, laakiin waxaan kugu dhaliilayaan, kugu diidayaa hogaamiyahan bilaa caqliga ee la daba yaacaye. Intii ugu bilaa caqliga hedal xajeclada Somaliland ka qabin ay daba socotaan la hadlaya.
Waxa weeyaan, maxaa kuu diiday anigu waxaasan qabanaya? Maxaa kuu diiday waxaasan ahay anigu? Waxaasan idiin tarayaa. Shalay haddaanan waddanka joogin oonan mujaahid ahayn, maanta laakiin waxaasan waddanka u qabanaya, jeclaasan ka qaba waddanka, maxaa kuu diiday? Laakiin Muuse fadeexad heeraad ka gaadhay, adoon Muuse fadeexadayn karin, kabihiisana gaari karin. Muuse dalaayay, Muuse faqash, faqash buu dad dalkan ka laayay. Aduma faqash baad ahayd mise faqashtaad u doonaysaa mise faqashtaa kusoo dirsatay adiga? Warqaji horya sidan lagugu dooran maayo, xoolayo xooluhu keenay. Waxaan kuu sheegaya ayaa kale, markaad leedahay Muuse cidduu laayay, anu waxaan ka xanaaqsanahayba Muuse cidduu laayay ya waa la garanayaa. Ilmaha xalay dhashay iyo kii 91-kii dhashay iyo kii ka dambeeyey, kii ka horreeyey baa garanaya cidduu Muuse la dagaalamayay. Maxaad meesha usoo dhigtay? Dalka dhammaan siduu dalku u dhan yahay dagaal baa ka wada dhacay, dad baa la wada laayay, wax kastaa way ka dhaceen. Muuse ciduu laayay may jirin, ciduu dhibaato u geystayna may jirin. Dalka dagaal sokeeyaa ka dhacay, dhammaan waa layswada dilay, cid reer qabiil la reebay may jirin. Waxa weeyaan waxaasoo dhan maanta Muuse shalay isagaa saxay, maantana isagaa saxaya. Maxaa kuu diiday adu inaad xabaalaha doonatid? Yaa xabaala ka qoslow maaha dee. Waa inaad waddanka inta noole joogtaa saad horumar u gaadhsiin lahayd ku tartantid, ololaha ku gashid weeyaan. Laakiin shalay baa dad la aasay, maanta maadaa soo faqay dadkii shalay la aasay? Waxa weeyaan ciddii la aasay iyo ciddaan la aasinba waddankan dagaalkii ka dhacay cid waliba way ogey, taariikh buuna leeyahy, maaha wax adiga lagaa wareysanayo. Waayo waxa weeyaan askari, waxaad reer wadaniya waxaad tidhaahdeen Muuse waa askari. Muuse askari weeyaan, waa aqoon-yahan, waa nin karti leh, waa nin go-aan leh, waa nin waddanka gebigiisa dhammaantii u talin karaa. Maaha sida Ciro nin ay namayar u talin karaan, maaha sida Ciro nin ay qabiil dabada ku wataa, maaha sida Ciro nin la soo diro waxaa qaban la idhaahdo ninkani habeenkiibuu ku saaxdaa wuxuu aroorta qaban lahaa. Lama toosiyo soo looma toosiyo Somaliland baan kuri. Muuse Biixi Cabdi dhiiggayga weeyaan. Muuse Biixi Cabdi looma toosiyo dalka. Waxa weeyaan anu kuma raacin qabiil Muuse, laakiin waxaan ku raacay raganimadiisa iyo kartiduu leeyahay. Waxa weeyaan waxa wixii ragna ragna u kaco rabbina aqbalaa wuu socdaa. Waxa weeyaan raganimadu maaha surwaalka intaad xidhateen aad dhaqaaqdeen, maaha suudhkaad xidhan tahay Ciroy, waa karti bini-aadanoo hibe Ilaahay bixiye weeyaan. Adugu hadda aniga waxba ima dhaantid, waayo anigu haddaan dalka madaxtinimo iskaga soo sharixi lahaa, ninka ila tartamay inaan wax ka wanaagsan sheega mooyaan, waxaasuu sameeyey, waa kanuu maray halkii kaluu samayn jiray, waxaanuu ahaa kamaa sheekeeyeen de. Laakiin anu maanta walaalkay ila tartamayaa, waxaana waan qabanayaa, waxaana waan saxaya, waxaana waan wanaajinaya baan ku tartami lahaa. Haddaba cayda Muuse Biixi kaarkuugu lagugu ridi maayo, cayda Muuse Biixi kuu noqon mayso olole, kursigana madaxtinimona ku heli maysid. Horta taacab kuraacan ka dhigo. Reer wadanina waanu sheegayaa, waxaan idin leeyahay dad walaalaa baynu nahay, dad Somaliland wadalaa baynu nahay, laxa jeclaynu ka wada qabna. Ciro shalay imaadeeradii baa waddankan u wada dhintay. Isagu hadduu canamaraaciga meel ku cabayey, rag walaalihii jiray oo waddankan usoo halgamo u dhintay, oonan maanta aanan aflagaadayn karin, xushmiyo xurmadna aanu hayaa anugu, ay maanta Muuse Biixi iila siman yihiin. Kuwaaba wakaas waxaa laga sheego kama sheegi karno. Haddaba yaynaan iloobin wixii shalay tole aynu soo marnay. Forget maanta halkaynu kor ugu sii socon lahayn, hore usii socon lahayn, aynu falowgeeda qabano. Dib u socodkuna Ciro ima wanaagsana iyo reer wadaniyow. Waxa weeyaan aflagaadada iyo waxaad samayn horta wada reer Somaliland baynu nahay, dhexdeena waxaan doonaa isku samayno, laakiin banaanada intaynu istaagniyo meediyaha iska aflagaadayno, horta taas reer Soomaalinimo maaha. Waxa weeyaan xashiishnimo iyo waxaa lagu garanayaa hogaamiyaha saa u dhaqmaya inaanu lexjeclo wadanka ka qabin haba yaraatee. Waxa liya wuxuu ka doonayaana aanay jirin wadankan, keliya uu isleeyahay un aad magac yeelatid. Muuse Biixi shalay markuu dhiiggiisa hurayay ee uu ugu talagalay inuu dhinto, ilaan mismuu ogeyn inuu halkaa maanta iman doonay. Qaadir raxmaankii rabbigaa u qoray halkaa inuu maanta soo istaaga Muuse. Alxamdulilah. Shalay markuu baxay ya uu raaxo diiday, ya uu dhiiggiisa u hurayay wadanka, ismuu lahayn Somaliland madaxweynead kala tartami doonta iyo hogaamiyaad noqon doontaa toona, laakiin wuxuu is lahaa jiilka dambe kaasoo daba kacaya ya siday ugu noolaan lahaayeen hamigaaga falowgeeda qabo. Laakiin tiisiina Ilaahay wuu rumeeyey, taayadiina Ilaahay wuu noo rumeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nagu mahadnaqina Ilaahay. Cid kaloo na badbaadisay may jirin, isagana cid kaloo badbaadisay may jirin. Maantana halkan muu soo istaageen haba yaraatee haddii aanu madaxweyne, haddii aanu Muuse Biixi shalay toole Anu daacad dhiiggiisa dalkiisa ugu hureen. Waxa weeyaan askari aad sheegaysaana waa kaad ku gamacdaan reer wadaniyow, waa ku hogaamiyihiinu xafiisyada ugu luloodo. Haddii waddanka sida Soomaaliya adoo tagday dhowr midho soo joog, xabaddu kaa dul dhacaysa, hurdada kuumay macaanaatay, kamaad dhex tidhaahdeen baarlamaanka kuraasidii adigoo ku fadhiya waryaa ciroy. Soo maad garan? Askarigaad sheegaysid waa ka maanta horumarka kuu horseeday. Hogaamiyana waa tartanteen. Hogaamiye maxay noqotani? Suuli baad ku jiri lahayd xilligaas ama dhoofkaaga baad ku maqnaan. Waddadu kuu saxay Muuse Bixi adigoo ku socda inaad isaga aflagaadayso iyo inaad halaagii waddankan uu usoo galay aad ka dhigta nin isagu wax ku sameynayay, waa kuu foolxumo. Laakiin raganimo anigu taa uma arko, doqonnimo aanu arkaa. Ninka raggii waa ninka qira waxa lagaga wanaagsan yahay, waxa ku wanaagsan yahayna yaqaana. Taa Muuse Bixi kuma gaadhi kartid. Sidaadana maaha nin caana maraaci kusoo koray, waddankanuu dhiiggiisa usoo horay. Shalay markii Muuse Bixi walaaladii iyo asxaabtiisay mar wada baxeen ya ee waddankan ay ugu dhaargaleen inay ka dhigaan waddan Somaliland la idhaahdo oo lagu soo hirto, adu waxaad qaadanaysa safiirnimo, taariikhdaada waa la hayaa. Haddana dimuqraadiyaddaa ku ogolaatay waddankii shalay aad safiirnimada ka qaadanaysay isagoo la laynayo, haddana maanta inaad hogaamiye ka noqoto dimuqraadiyadda Somaliland ka dhalatay ee adduun.